Wallaahi oo bilaahi oo tollaahay, 70 jirbikii baan gaadayaa. Xolmariidku intuu qoyan yahay, wiilashaydii baa ku jira dagaalka, oo walaalahay baa ku jira, oo ilmaadeertay baa ku jirta. Inta xawlmariidna qoyan yahay, ciid SSC leedahay inaadan ku gamayn, aanna ka hadhayn. Muuse Biixiyow, ciidanka yacni hadhaaga meesha ku hadhay waa inaad naga saartaa. La tag inta goorigoor tahay. Waxaannu leennahay shacabkii ka qaxay magaalada Laascaanood, meel kastoo ay joogaan, ay ugu horreeyaan kuwii xaqdarrada lagu sameeyey, la midabta kooraday ee ahaa, maxay hayde lafta garanii sheegdee, waa inay yimaadaan Laascaanood, waa inay dalkoodii yimaadaan. Waa magaalo Soomaaliyeed, cid laga midabta kooraya ma leh, waa xoraysan tahay. Dalka inta u hadhayna annaga xoraynayna. Jawaamiirtuna mawqifkeedii waa beddeshay. Ilaa ay caasimadda labaad ee Soomaaliya xorayso oo calankii ka taagto, aynu annagoo farandullaynayna Hargeysa gallo, dagaalkaniba maba joogsanayo, maba joogsanayo. Waxa weeye, waannu ku ballan qaadnay oo ballan baannu ku qaadnay Soomaaliya inaannu midayno. Cid kasta oo diidan soomaalinimada iyo nasabnimada iyo dalkayaga inaannu waajibaadkiisa barino. Waa soconayaa dagaalku. Waxaannu leenahay nimanka habraha ka barooranaya Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, ha la baxeen baaqiga ku hadhay. Muxuunbay soo joogaan, wixii Gooja Cadde ka sheeyay joogaan. Laascaanood xabadi kuma soo dhacayso, layskumana haysto. Afarta koone waa xor. Waxaa jooga ciidamada SSC oo sida haramcadka u soconaya. Wallaahi guutooyin baan weli qasha ridin oo farabaxsanayo aannu idinka haynaa. Waa socdaa gurmadku dal iyo debed. Dad isku filan baannu nahay oo isku dhalataa, aan ninna u baahnayn. Ilaahay mooyaane cidaannu u baahannahay ma leh. Guushiina gacantayada weeye. Waxaannu leenahay isimadayada xalaasha ah ee laba Garaad Jaamac ugu horreeyaan oo saraakiisha ciidanku ugu horreeyaan, ciidanka habeeya, dagaalka geliya. Waa inuu socdaa oo la laba jibbaaraa xawliga uu ku soconayo. Waa inuu 24kii saacba 40 kilomitir oo xalaala ciiddu xorowdaa. Waa maxay dad aanaynan la tamar ahayn oo aynan la kaarta ahayn oo aynan la hub ahayn oo aynu ka adagnahay oo gardar inaga gardaran baa meelahaa soo taagtaagan? War ciidanku waa inuu hawlgalaa oo magaalada ka baxaa oo baacsadaa nimankanu cagta bariya. Casarka iyo duhurka iyo subaxda iyo habeenbarhka waa inaad socotaa oo sida haramcadka u socotaa nimanka godkooda ugu gashaa. Waa inaan dagaal sii dhuuqda. Laba ciidan baa isag jooga, aan dib loo maqal. Laba ciidan baa isu muuqda, waa inaan dib loo
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay, adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki, inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.